Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu kaga sheekayn doonaa, haddii Allah ogolaado, laba sheeko oo run ah, kuwaasoo ay culimmadu uga sheekeeyaan muslimiinta si ay cibro iyo cashar uga qaataan uguna waantoobaan. Sheekada koowaad waxa ay ku saabsanta nin dhalinyaro ah oo 30 sano geeridiisa kadib dib loo faqay qabrigiisa. Sida uu sheegay shiiqa sheekada soo warinaya Maxamed Al Naqwi, beryo dhoweed ayay dowladda Sacuudi Carabiya bilowday inay samayso waddo weyn oo isku xidhaysa magaalada Riyaad iyo magaalooyinka kale ee ka durugsan. Shirkadda waddada dhisaysa ayaa bilowday inay banayso waddada. Waddadu waxa ay dhex maraysa buur iyo bannaan iyo tuulooyin intaba. Maalintii dambe, sidii ay hortooda u banaynayeen, waxa ay kusoo hagaageen tuulo yar. Tuuladu waxa ay laheeday xabaalo yar oo waddada bartankeeda ku beegan. Waxa ay dadka tuulada iyo qolada dhismaha waday doondooneen inay xaaladda xaal u helaan. Ugu dambeyntii, rag culimo ah ayaa ku taliyey in xabaalaha meesha laga saaro oo meel kale lagu aaso. Dabeeta dadkii waxay bilaabeen inay xabaalihii mid mid u qodaan. Sida caadiga ah waxa ay soo saarayeen meydadkii oo ay ciiddu cuntay oo lafo qura noqday. Waa xabaalo qofkii ugu dambeeyey sannado ka hor lagu aasay. Markii ay gaareen xabaashii u dambeysay, waxa ay ka soo saareen meyd ka duwan kuwii kale. Jirka qofku weli waa uu jilcanaa, inay ciiddu cuntay iska daayay, xitaa weli muuqalafin. Kafantiisu waa ay bad qabtaa, wax dalool iyo uskag ahina kuma oolin. Waxaa ka soo carfaysay ur udgoon. Waxaa la moodayay sida in mar dhoweeday la aasay oo kale. Cid waloo aragtaba wuxuu carabku kaga dhigay "Subxaan Allaahi iyo Allahu akbar." Dadkii tuulada iyo shaqaalihii waddada dhisay waxa ay fureen kafantii si ay u eegaan wejiga meydka. Dadka intooda badan waa ay garan waayeen. Waxaase gartay oday dadka tuulada ka mid ahaa. Waxa uu u sheegay dadka inuu yahay hebel hebel oo welina aabihii nool yahay. Waxaa loo tegay aabihii oo gurigiisa jooga, waxaana markii hore loo sheegay sababtii kaliftay in xabaalaha la raro iyo mucjisadii lagu arkay kadib markii lasoo saaray meydka wiilkiisa. Aabbaha waxaa la tusay meydka wiilkiisa. Markii uu arkayba waxa uu bilaabay tasbiix iyo takbiir. Waxa uu dadka u sheegay inaanu wiilkiisu in yar iska bedelin sidii lagu aasay 30 sano ka hor. Aabbuhu waxa uu dhabta ku qabtay meydka wiilkiisa, waxaanu ka dhunkanayay wejiga, waxaanu ku hayay gacmihiisa ilaa intii la aasayey. Markii meydkii la aasay ayay dadkii qaar ka mid ah weydiiyeen odayga: "Wiilkaaga mucjisadii Ilaahay ka muujiyey maaha wax caadi ah, sidou ahaa wiilkaagu noloshiisa?" Wuxuu odaygu ugu jawaabay isaga oo dhaaranaya: "Walaahi wiilkayga kumaan ogeyn wax ka duwan dadka marka laga yimaado inuu salaada ilaalin jiray. Laga soo bilaabo maalintii uu qaangaaray salaada mau dayici jirin. Waxa uu salaad weliba ku tukan jiray masjidka iyo jamaca. Haddii uu xanuunsan yahay guriga ayuu wakhtigeeda ku tukan jiray." Sida uu shiiqu ku fasiray, wiilka dhallinyarada wuxuu ilaaliyey salaada wakhtigeeda iyo jamaceeda, markaas isagana Ilaahay jirkiisa ilaaliyey oo udgooneeyey. Waa dhacdo mudan in lagu cibro qaato, waxaanay ina xasuusinaysaa muhiimadda ay salaadu Ilaahay agtiisa ka leedahay. Waa tiirka labaad ee Islaamka. Waa waajibka keliya Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa toddoba samo korkooda uga soo dhiibay, sida ku faahfaahsan axaadiista ka waramaysa Israa wal Micraajkii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waajibaadyada kale oo dhani waxaa la faray nabiga sala Allahu caleyhi wasalam isagoo dadkiisa dhex jooga. Salaaduse waa midda keliya ee uu Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa u jarmaadiyey Maka ilaa Baytulmaqdis ilaa toddobada samo si uu ugu soo dhiibo. Sidaa darteed waxaanu ku waaninaynaa walaalaha inay ilaaliyaan salaada wakhtigeeda iyo jamaceeda. Waa camalka ugu horreeya Ilaahay subxaana watacaala qofka ka xisaabinayo maalinta qiyaame. Haddii ay salaadiisu wanaagsanaato, acmaashiisa inta kalena waa ay hagaagtaa. Haddii ayse salaadiisu xumaatana, acmaashiisa inta kale waa ay xumaataa. Sheekada labaad waxa ay ku saabsan tahay gabar u dhalatay waddanka Masar oo qurux badneeday, laakiin quruxdeeda muujin jirtay. Waxaa ka sheekeynayay shiikh Masaari ah oo qoyska iyo dadkii gabadha u dhowaa uga warrameen. Waxa uu yidhi gabadhu waxa ay ku nooleeday gobolka Sharqiya ee waqooyiga Masar, halkaas oo ay ka heeday dhakhtar ka shaqaysa cusbitaalka ugu weyn ee meeshaasi. Waxay aheeday gabar oo Ilaahay qurux siiyey. Taasi dhib maaha, waxayse aada u muujin jirtay quruxdeeda. Waxay xidhan jirtay maryo aan asturnayn, waxay marsan jirtay waxyaabaha la isku dhalaaliya inta ugu badan. Waxay korkeeda ka buuxin jirtay cadar markay gurigooda ka baxayso. Waxay caado u laheeday inay xidhato kaba cirba dhaadheer oo dhawaqooda kadinka laga soo maqlaayo. Waxa ay ku raaxaysan jirtay inay dadku daawanayaan rag iyo dumarba. Arrinkeedii wuxuu cisbitaalkii iyo bulshadii dhexdeedii ka noqday mid shaacay oo ay cid waloo cisbitaalka ka shaqaysa garanayso. Raggu waxa ay ku boobi jireen eegmada, mid weliba wuxuu u degdegi jiray inuu raaligeliyo ama haasaawo la yeesho. Haweenku markay arkaan waxay xaqiri jireen naftooda. Waxay ku noqotay fidno cad rag iyo dumarba ciddii ku dhacaysa inay wax u sheegto waxay ku waaninayeen Inay Ilaahay ka cabsato oo ay ismuujinta xaddhaafka ah iska dayso, laakiin dan kamay lahayn, dhegna umay dhigin dasteexada ay dadku siinayaan. Muddo dheer ayaa ka soo wareegatay iyadoon weli waana iyo weynaan midna u kordhin. Subax iyadoo cisbitaalka joogto oo sidii caadada u aheeday u libisan kaba cidhba dheerdheer oo sanqadhooda meel dheer laga soo maqlaayo, ayaa ay iska furtay albaab ka mid ah kuwa cusbitaalka. Dabeete mid ka mid ahaa cidhbaha kabta ee dhaadheer ayaa qabsaday fiyaaradda hoose ee albaabka, waxaanay u dhacday wejiga. Isla markiiba intii aan la toosin ayay naftii ka baxday oo ay sidii ku geeriyootay. Gabadhii waxaa la geliyey tallaagada cusbitaalka. Markii arrimihii xaqiijinta iyo qoysku dhammaadeen, waxaa la maydhay meydkeedii waana la kafanay. Waxaa lagu qaaday dhooli cusbitaalku leeyahay si loo gaarsiiyo xabaasha. Intii uu dhooligu xabaasha u sii socday ayuu darawalku uriyey ur gubnood oo kale ah oo ka imaanaya gaadhiga dhexdiisa. Wuxuu eegay saacadihii gaadhiga, haddana waxa uu furay koofiyadda gaadhiga, wax cillad ah kuma warag. Wuxuu dib u galay gaariga waanu kaxeeyey, laakiin weli waxa uu urinayaa wax gubanaya. Waxa uu mar kale istaajiyey gaariga waanu degay isaga iyo caawiyihii ambalaasku. Waxa ay markaan eegeen taayarada iyo hoosta gaariga, laakiin weli wax dhib ah kuma arag. Mar labaad ayay gaadhigii ku soo noqdeen waanay kaxeeyeen. Markaan urtu waa ay kasii dartay, waanay u adkaysan kari waayeen. Waxay eegeen dhammaan gaadhiga, kor ilaa hoos, hor ilaa dabo. Markii ay fureen albaabka dambe ee dhooliga ayay arkeen in waxa gubanaya uu yahay meydka ay sidaan. Kafankii waa dhammaatay oo madoobaatay, jirkeedii quruxda badnaa waa uu gubtay oo qolofoobay. Dabku kuma fidin gaariga, xitaa sariirta ay saaran tahay iyo sagxadda gaariga midna waxba mau gaarsiin. Waxa uu ku ekaa jirka iyo kafanta meydka oo kaliya. Darawalladu waxay arrintii la socodsiiyeen maamulkii cusbitaalka oo u soo diray ambalaas kale iyo kafan kale, waxaana meydkii la aasay isagoo bislaaday oo kala daadanaya. Wallaahu mustacaan.